Fiidcawlkii caawa ee Salaasada 26-ka Noofembar waxaa dib xorriyadooda u helay mas-uuliyiintii xisbiga Wadani ee muddada 8da cisho ah ku xidhnaa xabsiga Mandheere ee gobolka Saaxil. Xogayaha guud ee xisbiga Wadani, Mudane Khadar Xuseen Cabdi Looge, afhayeenkii xisbiga Garyaqaan Barkhad Jaamac Batuun iyo Mujaahid Cabdi Ibraahim oo ku magac dheer Mujaahid Ila Meereyso ayaa markii ay dib u heleen xorriyadooda waxaa soo dhoweyn ku qaabilay mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga Wadani. Mas-uuliyiintan ayaa markii ay dib u heleen xorriyadooda waxaa kulan albaabadu u xidhan yihiin Hotel Ambasador kula qaatay mas-uuliyiinta xisbiyada UCID iyo Wadani iyo weliba ergada ku howlan dhexdhexaadinta xukuumadda iyo xisbiyada, iyagoona ka wada hadlay arrimo la xidhiidha dhexdhexaadinta ay ku howlan yihiin iyo khilaafka xisbiyada ee ka curtay xubnaha komishinka doorashooyinka. Afhayeenka xisbiga Wadani, Garyaqaan Barkhad Jaamac Batuun, oo kulankaasi kadib caawa warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa xaqiijiyey inay dib xorriyadooda u heleen, waxaanu u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay inay dib u heleen xorriyadooda. Subaxnimadii maanta ee Salaasada 26-ka Noofembar ayay ahayd kadib markii ergadii isxilqaantay ee dhexdhexaadinta xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradku ay xaqiijiyeen in madaxweynuhu kulan ay la qaateen uu kaga aqbalay inuu dib xorriyadooda loogu soo celiyo mas-uuliyiintan, amarna uu ku bixiyey in la sii daayo. Taariikhda Somaliland waa markii ugu horreysay ee mas-uuliyiin ka tirsan hoggaanka xisbiga oo tiradaasi leeg ay xabsiga ku jiraan muddo 8 cisha. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.